Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, ayaa soo dhoweeyey xilka cusub madaxweynaha Somaliland u magacaabay, isagoona si kooban uga hadlay qorshihiisa kala duwan ee la xidhiidha wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Magacaabista madaxweynuhu ii magacaabay waa ku faraxsanahay, waana uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka magacaabista ayuu magacaabay. Awalba mas-uul qaranka ah baan ahaa, iminkana hadduu isii dallacsiiyey madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, si fiicanna waa arka. Nin cadaaladda loo diray hawshii ma yara. Runtii waxaa iga qorshaysan dee wixii alla wixii aan ka qaban karo inaanu ku kordhino cadaaladda, kor u qaadno. Waxaana insha Allah waxyaabaha iga qorshaysan iyo qorshahaygu fuul noqonaya markaan wasaaraddii la wareego, insha Allah aan wasaaraddiina dhex tago. Waxaana rajaynayaa wax badan inaanu cadaaladda ka qaban doono, waayo dal wuxuu ka dhismaa ama ka dumaa ama umaday ka dhisantaa ama ka duntaa waa cadaaladda. Waxa uma dumiyaana waa cadaalad darro. Marka cadaaladdu shay muhiima weeye, Ilaahayna hanala garab garo. Hawl aada u fududna maaha, waxaana rajeynaya wax badan inaanu ka qabano.
Wasiirka cusub ee cadaaladda Somaliland ayaa wax laga weydiiyey xaaladda deegaanadu ka soo jeeda ee bariga gobolkaasi Sanaag, waxaana uu sheegay inuu tegi doono deegaanka Badhan, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay in halkaasi laga wado maamul goboleed. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Horta deegaanka beriga Sanaag wuxuu ahaan jiray deegaanadii ugu nabadda badnaa deegaanada dalka Somaliland ama guud ahaan dalkii Soomaaliyaba la isku odhan jiray. Deegaan nabadeed buu ahaa, dhowr iyo 20 sano waxba kama dhicin. Insha Allahu sanadkii u dambeeyey ayaa adigu xoogaa dhecdheceen. Wixii khaldamay waa saxaynaa. Dadka iyo dalka joogaana waa Somaliland, muran kuma jiro, waa degaan ku jira xuduudda Somaliland. Insha Allah wixii dhib ka taagan iyo wixii dadku tabanayaanna waa la hadli doonaa, waxaanuna rajaynaynaa inay si fiican noogu dhammaato. Ninka aad weydiisay, Cabdixakiin, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, waa nin u dhashay magaalada, waa nin reer Xingaloola, waa runtaa, wuu joogaa, waana magaaladiisii. Haddana mas-uul Puntlandna maaha, waa nin magaaladiisii jooga oo shacaba. Warkaa aad leedahay maamul goboleed baa la wadaan, anagu warkaa ma hayno, laakiin haddii uu de warkaasu jiro wixii ku habboon ayaanu insha Allah ayaan ka qaadi doonaa. Waa tegayaa degaanku, waa degaankaan u dhashay, waa kaan ku noolaa, waa ka lay magacaabay, waa ka shaqadaydu tahay, waa tegayaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.